Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaarna uu hogaaminaya ka koobnaa golaha wasiirada Somaliland ayaa kasoo laabtay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay kaga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo mar kale dib loo doortay, iyo sidoo kale dowladda cusub ee DDSI. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku intay ku sugnaayeen dowlad deegaanka ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad soo gaadheen xuduudda udhexeysa dalalka Itoobiya Somaliland ee Tog Wajaale. Soo dhaweyn ballaaran ku qaabilay balasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale boqolaal kamid a shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo wafdiga madaxweynaha si heer qaran u soo dhaweeyey. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo gelbiyey caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa oo dib ugu soo gurya noqday madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayaala Xaji, telefishinka qaranka.